Saciid Deni ha ku daba dhiman Imaaraad gabalkiisu dhacay. Waa weedh culus. Waa digniin toos ah. Waana hadal si xoog leh uga dhex qarxay fagaaraha siyaasadda Soomaaliya. Laakiin su'aasha weyn waxay tahay, maxaa keenay in Sheekh Cali Wajiis uu madaxweynaha Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, kula hadlo erayo intaas leeg? Maxayse dhab ahaan ka dhigan tahay marka Sheekh Cali Wajiis uu sheego in Imaaraadka Carabta laga saaray Suudaan, Liibiya, Yemen iyo Suuriya, Soomaaliyana laga saari doono? Ma waano siyaasadeed baa? Ma fariin aan toos ahayn oo ka timid Villa Soomaaliya baa? Mise waa calaamadii ugu dambaysay ee muujinaysa in khilaafkii dowladda federaalka iyo Puntland uu ka gudbay muran siyaasadeed, una sii tallaabayo meel ay ciidamo, hub, garoomo diyaaradeed, dekedo iyo quwado shisheeye isku dhex milmeen? Dhanka kale, Puntland waxay ku eedaynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu abaabulayo dhaqdhaqaaq ciidan oo lagu qalqalgelinayo deegaanadeeda. Puntland waxay xitaa digniin u dirtay Galmudug, iyadoo ka dalbatay inaan dhulkeeda iyo garoomadeeda laga soo gudbin ciidan, hub iyo saanad ay Puntland ka shakisan tahay. Sheekh Cali Wajiisse wuxuu leeyahay ciidamada Soomaaliya xaq ayay u leeyihiin inay joogaan Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso iyo Xaafuun, islamarkaana dowladda dhexe ay hub iyo rasaas siin karto. Haddaba, halkee ayay ku dhammaan kartaa isqabqabsigan? Yaa ciidanka qaranka ah, yaase ciidan maamul goboleed ah? Yaa xaq u leh inuu hub geeyo gudaha Puntland? Maxay Imaaraadka Carabtu u noqdeen xudunta murankan? Maxaase dhici kara haddii labada dhinac ay hadalka kulul u beddelaan dhaqdhaqaaq ciidan? Daawadayaal, kani ma aha muran yar oo laba mas'uul ka dhexeeya. Waa loolan taabanaya jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, awood qaybsiga federaalka, maamulka dekedaha, taliska ciidamada, xiriirka dibadda iyo cidda go'aaminaysa halka uu dalku u jihaysanayo. Sii joog ilaa dhammaadka warbixintan, sababtoo ah waxaan kala qaadi doonaa hadalka Sheekh Cali Wajiis, jawaabta Puntland, doorka Imaaraadka Carabta, taariikhda xiriirka Garoowe iyo Muqdisho, iyo waddooyinka ay xiisaddani qaadi karto. Waxaad ku xiran tihiin Sirta Media, halka aan warka dusha ka xoqin, balse aan gudaha u galno. Sheekh Cali Maxamuud Xasan, oo loo yaqaano Sheekh Cali Wajiis, ayaa waraysi uu bixiyey ku weeraray xiriirka adag ee Madaxweyne Saciid Deni la leeyahay Imaaraadka Carabta. Wuxuu Deni ugu baaqay inuusan ku dhegganaan quwad uu sheekhu ku tilmaamay mid saamaynteedii gobolku hoos u dhacayso. Sheekhu wuxuu yidhi: "Walaalkay Saciid Deni waxaan leeyahay, ha ku daba dhiman Imaaraad gobolkiisu dhacay, Suudaan laga saaray, Liibiya laga saaray, Yemen laga saaray, Suuriya laga saaray, Soomaaliyana waa laga saarayaa." Hadalkaas wuxuu xambaarsan yahay laba fariimood oo waaweyn. Fariinta koowaad waxay si gaar ah ugu socotaa Saciid Deni. Waxaa lagu leeyahay xiriirka uu la leeyahay Abudabi yuusan ka hormarin xiriirka uu la leeyahay dowladda federaalka iyo midnimada Soomaaliya. Fariinta labaadna waxay ku socotaa Imaaraadka Carabta. Waxaa lagu leeyahay joogitaankiinna iyo saamayntiinna Soomaaliya ma aha mid aan la taaban karin. Laakiin waa muhiim in la caddeeyo in weedhaha ku saabsan in Imaaraadka laga saaray dalalkaas ay yihiin qiimayn siyaasadeed oo uu sameeyey Sheekh Cali Wajiis. Dalalka Suudaan, Liibiya, Yemen iyo Suuriya waxay leeyihiin dagaallo, isbahaysiyo iyo xaalado kala duwan. Sidaas darteed, hadalka sheekha looma qaadan karo war rasmi ah oo si isku mid ah u qeexaya dhammaan dalalkaas. Waa aragti uu ku muujinayo inuu rumaysan yahay in awoodda Abudabi ay wajahday dib u gurasho iyo iska caabin goboleed. Haddana siyaasadda Soomaaliya, erayadu mararka qaar waxay ka horreeyaan rasaasta. Marka qof si dhow ula shaqeeya madaxtooyadu isticmaalo weedh sidan u kulul, dhinaca kale, wuxuu isweydiinayaa in hadalkaasi yahay fikir shakhsi ah iyo inuu yahay fariin siyaasadeed oo meel sare laga soo dhiibay. Taasi waa sababta uu waraysigani uga culus yahay hadal caadi ah. Qaybta labaad ee hadalka Sheekh Cali Wajiis ayaa laga yaabaa inay ka sii xasaasi badan tahay arrinta Imaaraadka. Wuxuu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay ka howlgalaan Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso iyo Xaafuun. Sheekhu wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya xaq ayay u leedahay inay ciidamadaas u tagto, hub iyo rasaas siiso, jiritaankoodana ilaaliso. Wuxuu sidoo kale ku baaqay inaan ciidamada la weerarin, hubkana laga qaadin. Wuxuu ku taliyey in loo aqoonsado ciidan qaran, dhinacyaduna wadahadal galaan, siyaasiyiintuna isugu yimaadaan Garoowe ama Muqdisho. Hadalkaas wuxuu leeyahay laba weji. Wejiga koowaad waa baaq nabadeed: yaan la dagaalamin ciidamo Soomaaliyeed, yaan hub laga qaadin, siyaasaddana miiska wadahadalka ha lagu xalliyo. Wejiga labaadse waa dood awoodeed: dowladda federaalka ayaa xaq u leh inay si toos ah ula xiriirto una hubayso cutubyo ciidan oo ku sugan gudaha Puntland. Puntland waxay doodaas u arki kartaa faragelin toos ah. Maamulku wuxuu ku adkaysan karaa in dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan oo ka dhacaya dhulkiisa lala socodsiiyo, lana waafajiyo taliskiisa. Dowladda federaalka waxay dhinaceeda ku doodi kartaa in ciidamada xoogga dalka ay yihiin ciidan qaran oo aan xuduud maamul goboleed lagu xanibi karin. Su'aasha aan weli helin jawaab la isla ogol yahay waxay tahay, marka taliska qaranka iyo kan Puntland ay isku khilaafaan amar, askarigu yaa uu raacayaa? Haddii mushaharkiisa Muqdisho laga bixiyo, laakiin saldhiggiisu Puntland ku yaal, yaa si buuxda u maamula? Haddii hub iyo rasaas loo diro, yaa hubinaya halka uu marayo, cidda la wareegaysa iyo cidda loo adeegsanayo? Inta su'aalahaas aan lagu xalin heshiis qaran, cutub kasta oo ciidan wuxuu isu beddeli karaa ilmuran iyo isku dhac. 25-kii Luulyo 2026, Puntland waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku eedaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay Puntland sheegtay, dhaqdhaqaaqyadaas waxaa loogu talagalay in colaado laga huriyo deegaanadeeda, laguna wiiqo nidaamkeeda dowladnimo. Puntland waxay digniin u dirtay maamulka Galmudug. Waxay ka dalbatay inaan garoomada diyaaradaha iyo dhulka Galmudug loo adeegsan gudbinta ciidan, hub ama saanad ay Puntland u aragto in loo adeegsan karo weerar ama qalqalgelin. Eedayntani waa mid aad u culus. Haddii dowlad goboleed si rasmi ah ugu eedeeyo madaxweynaha dalka inuu diyaarinayo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhan ah, arrintu waxay ka gudubtay hadal siyaasadeed oo caadi ah. Waxay isu beddelaysaa xaalad amni oo u baahan caddayn, dhexdhexaadin iyo wadahadal degdeg ah. Laakiin sidoo kale waa in la xusuusnaadaa in war-saxaafadeedka Puntland uu yahay mowqifka hal dhinac. Ilaa xog madax bannaan oo dhammaystiran laga helo, sheegashada ah in weerar la qorshaynayo waa eedayn u baahan in la xaqiijiyo. Warbaahinta mas'uulka ahi ma odhan karto weerar ayaa socda iyadoo aan caddayn lahayn. Waxay odhan kartaa Puntland ayaa dowladda federaalka ku eedaysay inay abaabulayso dhaqdhaqaaq ciidan. Farqigaas yar ayaa muhiim u ah nabadda. Hal weedh oo aan si sax ah loo dhigin waxay cabsi ku abuuri kartaa shacabka, waxay kicin kartaa ciidamada, waxayna sii adkayn kartaa in hogaamiyeyaashu miiska wadahadalka ku laabtaan. Laakiin si loo fahmo sababta Imaaraadka Carabtu maanta u noqdeen xudunta khilaafkan, waa inaan dib ugu laabanaa xiriirka dheer ee ay Abu Dhabi la leedahay Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Imaaraadka Carabtu sannado badan waxay Soomaaliya ka lahaayeen dano amni, ganacsi iyo istiraatiiji ah. Waxay xiriir dhow la sameeyeen dowladda federaalka, maamul goboleedyo, shirkado iyo ciidamo kala duwan. Puntland gudaheeda, xiriirka ugu muuqda wuxuu la xiriiro dekedda Boosaaso, tababarka ciidamada, ilaalinta xeebaha iyo la dagaalanka kooxaha hubaysan. Dekedda Boosaaso ma aha oo keliya meel badeeco laga dejiyo ama laga dhoofiyo. Waxay ku taalaa marin muhiim ah oo ku dhow gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo waddooyinka ay maraan maraakiibta ganacsiga caalamka. Qofka saamayn ku yeesha dekedda Boosaaso wuxuu si dadban ugu dhowaadaa mid ka mid ah marinada ugu xasaasisan dunida. Shirkadda dekedaha ee laga leeyahay Dubay, laguna dhawaaqo DP World, waxay heshiis muddo dheer ah la leedahay dekedda Boosaaso. Puntland waxay heshiiskaas u aragtaa mid muhiim u ah horumarinta dekedda, dhaqaalaha maamulka, shaqo abuurka iyo xiriirka ganacsi ee ay la leedahay dalalka Khaliijka. Dowladda Federaalka Soomaaliya se waxay ku doodaysaa in heshiisyada waaweyn ee caalamiga ah, gaar ahaan kuwa la xiriira dekedaha, difaaca iyo amniga, aysan noqon karin arrin maamul goboleed keligiis go'aan ka gaari karo. Halkaas ayuu muranku ka bilaabmayaa. Yaa Soomaaliya u saxiixi kara heshiis dibadeed? Yaa maamuli kara dekedaha waaweyn? Yaa awood u leh inuu oggolaado joogitaanka ama tababarka ciidan shisheeye? Dowladda federaalka waxay leedahay awooddaas waa mid qaran. Puntland waxay leedahay nidaamka federaalku wuxuu siinayaa maamul goboleedyada awood ay ku maamulaan deegaanadooda iyo khayraadkooda, gaar ahaan marka aan weli la dhammaystirin sharciyadii kala caddayn lahaa awoodaha labada heer dowladeed. 12-ka Janaayo 2026, Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay burisay heshiisyadii ay la lahayd Imaaraadka Carabta. Heshiisyada la buriyey waxaa ka mid ahaa kuwa la xiriira difaaca, amniga iyo maamulka dekedaha. Dowladdu waxay go'aankeeda ku sababaysay eedayn ah in falal la xiriira Imaaraadka Carabta ay dhaawacayaan madax bannaanida, midnimada iyo go'aan qaadashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go'aankaas wuxuu noqday mid ka mid ah tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee ugu adkaa ee ay Muqdisho ka qaado dowlad Khaliijka ku taala. Laakiin go'aanka waxaa markiiba diiday Puntland, Jubbaland iyo Somaliland. Puntland waxay ku adkaysatay in heshiiskeeda dekedda Boosaaso uu yahay mid shaqaynaya, islamarkaana dowladda federaalka aysan keligeed burin karin heshiis ay Puntland qayb ka tahay. Saciid Deni wuxuu xiriirkiisa Imaaraadka sii waday. Wuxuu booqasho ku tegey Abu Dhabi, isagoo la kulmay mas'uuliyiin ka tirsan Imaaraadka. Muqdisho waxay tallaabadaas u fasiran kartaa caqabad lagu hor istaagayo go'aankii dowladda federaalka. Deni iyo taageerayaashiisu waxay ku fasiri karaan difaac uu madaxweynaha Puntland ku ilaalinayo heshiisyada iyo danaha deegaankiisa. Khilaafkaas ayaa maanta gaaray meel Sheekh Cali Wajiis uu Deni si toos ah ugu leeyahay, ha ku daba dhiman Imaaraadka. Laakiin su'aasha la isweydiinayo waxay tahay, Deni ma Imaaraadka ayuu ku daba dhimanayaa, mise wuxuu difaacayaa heshiis uu u arko inuu dan u yahay Puntland? Taageerayaasha Saciid Deni waxay sheegayaan in Imaaraadku Puntland ka taageeray dhinacyada amniga, tababarka, ilaalinta xeebaha iyo horumarinta dekedda. Waxay ku doodaan in Puntland ay muddo dheer dagaal kula jirtay kooxaha argagixisada, islamarkaana aysan iska diidi karin cid kasta oo siinaysa taageero ciidan iyo dhaqaale. Waxay sidoo kale sheegayaan in dowladda federaalka aysan Puntland siin taageeradii ay u baahnayd xilligii uu socday dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad. Dadka dhaliila xiriirka Puntland iyo Imaaraadka waxay qabaan aragti ka duwan. Waxay ku doodaan in maamul Soomaaliyeed uusan xiriir amni iyo mid dibadeed oo ka madax bannaan dowladda dhexe la yeelan karin quwad shisheeye. Waxay ka digayaan in quwadaha dibaddu ay ka faa'iidaysan karaan khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Garoowe, iyagoo dhinac walba siinaya taageero ay ku raadinayaan dano iyaga u gaar ah. Xaqiiqada aan la dafiri karin waxay tahay in quwadaha shisheeye aysan Soomaaliya u imaan samafal keliya. Dal walba wuxuu raadinayaa danihiisa. Imaaraadka Carabtu waxay danaynayaan dekedaha, ganacsiga, amniga badda, la dagaalanka kooxaha hubaysan iyo saamaynta siyaasadeed ee Geeska Afrika.
Sacuudi Carabiya waxay leedahay dano u gaar ah. Qatar waxay leedahay dano u gaar ah. Turkiga, Masar, Itoobiya, Maraykanka iyo dalalka kale ee gobolka ka shaqeeya, dhammaantood waxay raadinayaan dano istiraatiiji ah. Dhibaatadu waxay bilaabmaysaa marka hogaamiyeyaasha Soomaalidu ay quwadahaas u adeegsadaan dagaalkooda gudaha, halkii ay uga adeegsan lahaayeen dan qaran oo lagu heshiiyey. Maanta Muqdisho waxay la safan kartaa dal gaar ah, Garoowena dal kale. Berri isbahaysiyadaas way isbeddeli karaan. Quwadda maanta kuu hubaynaysa waxaa suuragal ah inay berri heshiis la gasho siyaasiga aad la dagaalamayso. Sidaas darteed, Soomaaliya badbaadadeedu kuma xirnaan karto Imaaraadka, Qatar, Turkiga ama dal kale. Waxay ku xirnaan kartaa oo keliya heshiis ay Soomaalidu gudaha ku gaarto. Si loo fahmo heerka uu khilaafku gaaray, waa inaan sidoo kale eegnaa taariikhda xiriirka Muqdisho iyo Garoowe. Puntland waxaa la dhisay sannadkii 1998. Aasaasayaashii Puntland waxay sheegeen inay dhisayaan maamul qayb ka ah Soomaaliya oo federaal ah. Puntland kuma dhawaaqin inay Soomaaliya ka goday, balse waxay door weyn ka qaadatay hirgelinta nidaamka federaalka. Hogaamiyeyaal ka soo jeeda Puntland ayaa door muhiim ah ku lahaa shirarkii dib u heshiisiinta, dhismaha dowladihii kumeelgaarka ahaa iyo samaynta hay-adaha federaalka. Laakiin xiriirka Garoowe iyo Muqdisho mar walba ma ahayn mid deggan. Khilaafyada soo noqnoqday waxay ku saabsanaayeen dastuurka, awood qaybsiga, doorashooyinka, khayraadka, maamulka hawada, heshiisyada dibadda iyo dhismaha ciidamada xoogga dalka. Sannadkii 2024, Puntland waxay ku dhawaaqday inay si madax bannaan u dhaqmi doonto ilaa laga helo hanaan dastuuri ah oo lagu heshiiyey. Go'aankaas wuxuu yimid kadib markii baarlamaanka federaalka uu wax ka beddel ku sameeyey qaybo ka mid ah dastuurka. Puntland waxay ku eedaysay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu si aan heshiis lagu ahayn u beddelay nidaamkii siyaasadeed ee dalka. Dowladda federaalka waxay ku dooday in wax ka beddeladaasi muhiim u yihiin dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Halkaas waxaa ka dhashay kalsooni darro sii fidaysa. Marka kalsoonidu yaraato, tallaabo kasta waxaa loo fasiraa si xun.